Ugu horreyn, kusoo dhawow shabakadda Wardheer News. Cabdi Nuure, maxaad nooga sheegi kartaa taariikh nololeedkii Cali Khaliif Galaydh oo aad ahaydeen saaxiibo aada u dhow? Midiya 2.
Innaa ilaahi wa innaa raajicuun. Ninkaas odaga Cali Khaliif Galaydh wuxuu ahaa nin odaya oo muddo dheer siyaasadda Soomaaliya kusoo jiray. Waagii horena sidaan ku maqlay, taariikhdiisu waa iga horreysay, laakiin sidii aan ku maqlay, macallin soo ahaan jiray, macallin jaamacadeed ahaa, wasaaradihii waxbarashada qayb libaax ka soo qaatay, kabacdina fahamtay dhinaca warshadaynta haddana u gudbay, kabacdina siyaasadda maaragtay u soo gudbay. Ninkaas wuxuu ahaa nin dadka farakutiriska oo Soomaaliya taariikhdeeda in wax laga weydiiyo mudna ayuu ahaa. Allaha u naxariisto.
Goormaa kuugu dambeysay Cali Khaliif Galaydh ood wada xidhiidhaan? Haddase intuu Jigjiga ku sugnaa marna ma la xidhiidhtay?
Xiriiray. Hargeysa intuu ku jirayna waa la xiriiray, isagoo Boorame aadayna waa la xiriiray, oo weliba Boorame lagu handaday oo la yidhi haddaadan 24 saac uga soo noqon waa lagu xirayaa.
Yaa handaday? Halkaa noo caddee, yaa handaday?
Waa laygu handaday buu ugu yidhi. Sida uu ii sheegay, wuxuu yidhi Boorame markaan tegey mas-uuliyiinta meesha Hargeysa haystaa igu handaday oo yidhaahdeen haddaadan 24 saac uga soo noqon, oo shirarka Jaamacad Camuud ayuu shir ku qabtay. Shirkaas waa la qoonsado, waa qoonsadeen maaragtay nimankaas odayaasha. Sidaas marka wuxuu ii sheegay in tan la handaday, la yidhi ka soo bax, oo uu iskaga soo tegey. Hargeysa markuu yimidna shirar maaragtay majlisiya oo uu fariistay, wuxuu ii sheegay in dhowr goor majlisliyada loogu yimid oo lagu yidhi haddaad waqooyiga qalaanqalka siyaasadeed aad ka wada aada joojin, indhahaaga wax aad horay u aragaad ku arkaysaa. Sidaasaa la igu yidhi buu igu yidhi.
Waa gartay, Cabdi Nuure. Allah u naxariisto ra-iisul wasaarihii hore Cali Khaliif Galaydh. Xilal kala duwan buu ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya. Hadda wuxuu ku geeriyooday Jigjiga. Markaad la xidhiidhay ehelkii iyo faamiligii, maxay kuu sheegeen? Xanuuno hore ma qabay?
4 beri ka hor geeridiisa, xalay maaha, 4 beri ka hor igu dambeysay. Jigjiga markuu aadayey wuu ila hadlay. Macnaha uu aadanayana waxay ahayd xoogaa weji. Wuxuu yidhi madaxda meesha joogta oo Hargeysa joogtaan xoogaa iskhilaafnay, marka waxaan rabaa buu yidhi inaan dhinacaas maaragtay u gudbo oo aan sheego ummadii aan ka soo dhex tagay reer Qaatumo, oo wuxuu yidhi aan rabay inaan nabadayn gobolladaas waqooyi ka sameeyo, nabadayntii inay qaadmi weyso aysan shaqaynayn inaan fahamsiiyaan meesha u aadayaabuu ugu yidhi.
Waan gartay.
Cabsidaas faraha badan inuu qabay baan ku ogaa. Sida aniga tuhum ahaan uu ii fahamsiiyey, lafahaygu khatar markii iigu wardambaysay wuxuu ugu yidhi lafahayga khatar bay ku sugan yihiin oo waxaa laga yaabaa buu yidhi in adeer wax la i gaarsiiyo. Marka niyow haddaad sidaas igula soco ugu yidhi, waxaad igula soco, sidaas igula soco ugu yidhi. Marka aniga ma aaminsani inuu ama cudur u dhintay, cudurna ma uu qabin, wuu wanaagsanaa. Ma fahamtay? Nin dhinaciisa caafimaadka aada iskugu dadaalana oo lafihiisa aada ugu dadaalana waan ku aqaani.
Waan gartay. Xogahaanu helay waxay sheegayaan in labadii maalmood ee u dambeeyey Cali Khaliif Galaydh xanuun aad u daran ku marayey magaalada Jigjiga. Adigu labadaa cisho ma ka war doontay? Wax xooga ma ka heshay labadaa cisho?
Ninkaas xanuun ma qabin. Waxaa la rabaa wax beenahoo hadeer kutir kuteenahoo la yidhaahdo in la sheego. Waana ehelkiisuna waa hadeer waa ila soo xiriireen. Dadkii qaraabadiisa ah waxay ii sheegeen inay hadeer soo hadli doonaan, oo waxay ii sheegeen ay arrintaas maaragtay ka soo hadli doonaan. Mana jirto wax jira oo jira ninkaas inuu cudur iyo jiro qabay, waxba kama jiraan wey.
Waa gartay. Yaa lagu tuhmi karaa oo aad is leedahay wuu sababsan karaa geerida Cali Khaliif Galaydh? Yaa lagu tuhmi karaa baad adigu is leedahay?
Maamulka Hargeysa ka dhisan iyo ninkaas way isku dhaceen, way isdirireen, way dagaalameen. Maamulkaas wuxuu yidhi dee maamulkii wuu xoogaa wuxuu ii sheegay intuu joogay shirar la qabtay awgeed inuu maamulkii kala dumay. Wuxuu ii sheegay gobollada qaybaha waqooyi sida Togdheer oo kale dagaalo qabanaya uu ka furmeen. Wuxuu ii sheegay dhinaca Jigjiga hadeer wuxuu u aaday xoogaa maaragtay indhaqarsigaas iyo wuxuu u aaday inuu dadka sii maro oo yidhaahdo war qabaa'ilaadka ha isdirinina, nimanka Hargeysa haysta reer Soomaaliya isdila unixi mayaan, waa niman meeshaas isbaarooyin u yaalin, qaabkaas waqooyina aan wax naxariisa u hayne inuu u aadayo uu ii sheego nabadayn meeshaas u aadayo.
Waa gartay. Dad baad eedaysay oo dembi luqunta u gelisay. Marka laga yimaado tuhun, ma u haysaa caddayn buuxda oo aad caddayn karto inay ka dambeeyeen?
Haddee horta sideedaba.
Siyaasadda haddeer waxaa weeye, aniga waad la socotaa oo siyaasiyiintu markaad iskhilaaftiin waxaa u dhaqana inuu kaa daba shaqeeyo oo uu yidhaahdo wixii asaga ka ba'aba uu kuu tuumo. Waxaa ka mid a anigu hadda haddeer ka hor waa anigii gobollada dhexe iska aaday inta siyaasadda Muqdisho xoogaa iskhilaafnay markaas ka jirtay. Markaan iskhilaafnay waan imid Nairobi, aa la iga soo xiray, wax aan galabsaday iyo waxaan u dhibay iyo waxaan ka watayna. Markii dambena waa laysii daayo heshiis bishimaha korkooda ahoo waxa weeye waa lagu raalli gelin doonaahe raalli ahaa u ah baa laigu sii daayay. Marka Soomaalida dhaqankoodu waxay yahay qofka hadday iskhilaafaan tuhun awgiis inay dilaan iyo inay maaragtay dhibaateeyaan maahane, kuma fakeraan waxa la yidhaahdo duba heshiisiin. Soomaalidu ilaa iyo haddeer duba heshiisiin salle maydi.
Waad mahadsan tahay. Ugu dambayn, xilal kala duwan buu dalka ka soo qabtay, muddo badan baad saaxiib ahaydeen. Xilalkaa uu dalka ka soo qabtay, dabeeciyan qof nooceeya buu ahaa, adoo soo koobaya?
Markii ugu dambeeyey oo haddeer ra'iisul wasaaraha dowladdii Carta lagu soo dhiso, Cabdiqaasim madaxweynaha ka ahaa, uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa, markaas baan aad maaragtay u wada maaragtay shaqaynay. Nin wuxuu ahaa run ahaantii Soomaali isku keenisteeda iyo midnimadeeda aad u raadinaya oo aad u jecel, oo nimanka maaragtay aan runtii wanaag fara badan maaragtay muujinayay. Markii dambena markuu dareemay siyaasadihii jiray ee Soomaaliya kala jiijiidanayo, dalalka Soomaaliya ilaa semberi dabadaha laga haystaaye, dalalka dabadaha oo dhibaateeya, markuu sidii loola diriri lahaa isla fahmi waayeen Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweynihii Soomaaliya, waa kii siyaasadii maaragtay iska casilay oo iskaga baxay. Sidaa mar maamul uu qabtay kabacdina shirar uu dabadaha ku qabtay ururkii Qaatimo oo qaybaha waqooyi, qaybta maaragtay Togdheer iyo maaragtay Sool iyo Sanaag ayuu wuxuu u sameeyey maamulkii Qaatimo. Maamulkaasuu madaxweyne ka ahaa. Waa adeer waad la socotay ninka isagoo dhulkiisii maaragtay degaankii jooga la weeraray inuu inta naftiisa qadimo Hargeysa dalaq yidhaahdo oo haddana murankii ka bilaabo afka ahaa, wax la biciidsan karo adinkuba waa fahmi karteen qofkaasu gacanta uu ku maqan.
Aad baad u mahadsan tahay. Annagu ma caddayn karno eeddaa culus aad u jeedisay maamulka waqooyi. Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdinuure Siyaad oo nooga warramayay taarikh nololoodkii Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto.